Xaalka Gubadley iyo caawa waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda ka taagan Gubadley, ciidanka kala duwan ee hay-adaha amniga Soomaaliya oo dhinacay sidoo kale Gubadley loo diray si ay hubka dhigis ugu sameeyaan. Sidaan xogta ku heleyno, Sani Cabdulla Gaab oo ah sareeye guuto oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kalena ah taliyaha guutada saddexaad qeybta 12aad ee Abriil ee ciidanka xoogga dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay bilowday in hubka dhigis lagu sameeyo saraakiisha qaar ee loo arko in ay ku garab yihiin dhanka mucaaradka ah. Sani Cabdulla Gaab isaguna tuhun ayaa soo galay oo ah in uu garab u yahay mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidanka amniga Soomaaliya degmada Gubadley waxaan xogta ku helaynaa inay ujeedadaasi u aadeen, ciidanka Sani Cabdulla Gaabna heegan la geliyey. Saacad weliba waxaa suurtagal ah inay dhinacyadu fooda isdaraan. Waxaan rabnaa marka inaan xogihii kugu dambeeyey oo arrintan ku saabsan inaan kula wadaagno. Xaalka Gubadley caawa waxa uu foolanayaa, sidaan xogta ku heleyno, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Sani Cabdulla Gaab. Markii hore waxaa ku sugnaa dhinacay sidoo kale Geetimirka goobta la yidhaahdo iyo sidoo kale aagaarahaas ciidanka dowladda oo aada u tiro badan. Sidoo kale waxaa loo diray ciidamo dheeraad ah, kuwaasi oo ku biiraya ciidamada halkaasi jooga si ay howlgalkan u bilaabaan. Waxaa la rabaa in hubka tirada badan ee uu haysto Sani Cabdulla Gaab dowladdu ay la wareegto, sidoo kalena in tirokoob lagu sameeyo ciidanka la jooga oo la sheegay inay ku dhow yihiin ilaa 2000 oo askari. Ciidankaasi waa ciidan isaga uu si gaara u leeyahay iyo sidoo kale ciidamo la sheegay in ay markaasi ka amar qaataan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya. Sidoo kalena ay jiraan ciidamo kale oo ku heeb ah Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo halkaasi jooga. Dowladdan xogtaas waa ay ka war heshay, arrintaas ayayna ciidanka amniga Soomaaliya u dhaqaaqeen. Dhinaca kale, dowladda federaalka, sidaad ka warqabtaan, waxa ay bilowday beegsiga lagu sameynayo dadka loo arko inay mucaaradka ku saf yihiin, sidoo kalena khatar amni ay ka imaan karto oo ay dowladda hubka ay haystaan kusoo weerari karaan, qalqal amni darana ay ku beeri karaan shacabka reer Muqdisho. Sida daraaddeed howlgalka lagu qaaday Gubadleyna wuxuu qeyb ka yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya howlgalka safmarka ah oo ay wado oo ay tirokoob ugu sameynayso hubka iyo sidoo kale ciidamada. Sidoo kale saraakiil kale ayaa waddada kusoo jira oo iyagana loo tegi doonaa, hubka dhigisna lagu samayn doonaa. Sani Cabdulla Gaab, sidaan xogta ku helayno, ciidamadiisa heegan buuxa ayuu geliyey. Waxa uu diidan yahay in hubka dhigis lagu sameeyo. Waxaan xogta ku helaynaa sidoo kale inuu dagaal ka xigo inay arrintaasi ku dhacdo. Dadka shacabka ee degmadaasi ku nool caawa, sidaan xogta ku helnay, cabsi badan ayay dareemayaan maadaama ay dhinacyadu wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Waxyaabay dheeraadka soo kordha halkan ayaan mar walba idinkugu soo gudbin doonaa. Isha ku hay SYL Somali TV si aad u hesho wararka degdega ah.
Maalmahanba waxaa socday howlgalka sarraynta sharciga ee lagu xakameynayey dad qaswadayaal ahaa ee ka shaqaynayay amniga caasimaddan iyo dalkan iyo dadkanba inay mustaqbalkiisa meel ka ridaan. Sidaa la socotaan, Soomaaliya maraaxil dheer bay soo martay. Soomaaliya maraaxil aad u dheer bay soo martay. Maraaxaladihii ay soo martay in lagu sii Soomaaliya maraaxil dheer bay soo martay. Maraaxiladihii ay soo marto oo dheeraa oo runtii aad ogeydeen, goobjoog dadkiina ka midana ay taariikhda hayaan oy darsaan, kuwanaba ay u soo joogeen, oo ahayd in qoray caaradiis qof kastaa uba aragti siyaasadeed qaba inuu qoray la soo baxo, ayaan meeshaas maanta lagu soo gebagabeeyey. Shalay iyo maantaba la soo gebagabeeyey, iyada oo aan hore uga dignay oo niri: "War afka ka hadla, bannaanbax nabadeed waa laidiin ogolyahay, dastuurka dalka iyo dadka, dastuurka dalkan iyo dadkan ku heshiiyeen baa idin ogol," ee la diidey, ee hadalladeenni iyo digniinaheenni loo qaatay inay yihiin waxba kama jiraan, ee inta loo soo baxay caasimaddii runtii waxaana hub ah oo aad arkaysaan iyo kuwii ka horreeyaba ma maaragtay dabka hoostiisa maaragtay ayaa maaragtay dhufaysa mashaba ma sayidka iyo maaragtay dabka qawaari joogtaan. Wixii hub la keenaad arkayseen halkaanoo miniraaya ah, waxaa arkaysiin waxaa hub la soo bandhigay runtii oo sharci darra ah oo lagu haystay. Runtii waxay taasi intusinaysaa in dadkaasi u socdeen dalkan iyo dadkanba in maaragtay bohol ay ka ridaan. Waa ayaan daro dadkii dhintay, intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacantana Allaha u boogadhayo. Waxaasoo dhanna mas-uuliyaddooda horena waa u sheegna, waxaa qaadaya dadkii soo abaabulay.
Ee waxaan ka shaqeeyey, ee wakhtiga juhdi soo gelshay, ee lacag iyo xoolo ku soo baxshay si wiilal Soomaaliyeed ee hooyooyin Soomaaliyeed ay u dhintaan, lagama yeelin. Gacmaha la qabtay, waa la xakameeyey, dowladnimada iyo sharciga ee sarraynta sharcigaa la tusiyey. Runtii macnaheeda ma ahan haddii la fasaxo la yidhi war meeshiinni ku laabta in dembigii looga haray, in ay xor yihiin. Qof kasta oo muwaadina oo meeshan ku dhib ku gaaray oo dhibaata ku gaartay, galbaa u furan, booliisku ay fureen iyo xeeraalinta ka furan, waa loo raacanaa waana loo haystaa. Mas-uul horaan ahaa kama saaraysa xuquuqda qofka muwaadinkaa, nolosha qofka muwaadinkaa ee shalay lagu ciyaaray ee aan lahayn war halaynina, war haddaad shalay ku soo caanamaasheen maanta ayagaa lagula xisaabtami doonaa. Intaa waxaa dheer, waxyaabaha shirka jaraa'id dib u dhigay waxay ahaayeen minraaya, waxay ahayd guryo kala duwan hubkii ayaa la geeyey. Sababtaas ayaa keentay in la daaho oo hubkii marba mid meel laga soo qaado. Intaana arkaysaan keliya maahaane, kuwo kale hadda wixii ka dambeeya midii dhacdana in laynkaga hara maahane. Dad qofka muwaadinkaa dhiiggiisa hadur maahan, dhimashadiisu hadur maahan, hantida baaba'da hadur maahan. Laynkaga maharaya waa socotaa dacwadeeda, waana ku socon. Mar dambe waa inkaga dhammaatay inaad idinkoo xora ka baxdaan inta soo iyo dalkaan iyo dadkaan. Haddaad mar labaad ku soo laabataan ayadaas midaanay mid ka darna waa la kulmaysaan, waana laydin xiri doonaa. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed, garsoorka dalkaana la hirgooyi doonaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka noqon doontaa idinkoo la maxkamadaynayo. Waxaan idin leenahay, ku boorinaynaa xisbiya furta, guddiga doorashooyinka taga, afka ka hadla, doorashow aaday, aragtidiina dadka ku qanciya, ha laydin soo doorto. Innaga idinkoo madaxaan inla shaqayn jirnay, soo maahan? Waa la shaqayn jirnay, Shariifaan la soo shaqaynaa, soo madaxa hay'adaheena ammaanka saraakiishaan shaqaynayso dhan waa la soo shaqeeyeen. Xasan Cali Kheyre la soo shaqeeyeen, Farmaajoy la soo shaqeeyeen, Madaxweyne Xashiiqay la soo shaqeeyeen. Beriya haddaa guulaysateen layn la shaqaynaa, laakiin waa markii cod laynku soo doorto, ma aha markaa qora ku timaadaan. Qof idin imaanaayo oo qof laynka yeelaya ma jirto inaad qora dambe wax ku raadisaan. Qoray waktigiisii waa dhammaaday, maanta ugu dambaysa. Hubkaas aan soo qabannay ayaan rabaa idin tiradiisa inaan la wadaago. Hubkaas runtii waa hubkii ay mucaaradka nimanka ah ee halkan yimid ee qaswadayaasha ay ku dagaalamayeen intiisa badan, in kale oo ka mid si sharci darraa loo haysta dhammaantood. Runtii waxaa lasoo qabta 17 beeka ama u badan hubkii ayagu ay wateen, lix dhashii, 14 baabuur, hal bitan, hal maaragtay muxuu ahaa shamshuutar, aakayaal tira badanood aragteen iyo rasaas sabano oo gaaraya afar ilaa shan, sabano gaaraya ilaa shan xabo. Runtii sidaa la socotaana ka badanna baabuurtay saaran yihiin. Waa intaan hadda tiro koobnay, dibaan ka soo faahfaahi doonaa. Howlgalkuna wuu socdaa, mar kalena idin wici doonaa, idinla wadaagi doonaa. Gabagabadii waxaan leeyahay, qofkii qora haystow, sharci daraa qof aakana Allah ka dhige, bastooladna Allah ka dhige, aysan dowladu kugu ogeyn ama dowladu aysan lahayn oo meel lagu tala waardiyeynayna, waxaa la rabaa dowladdu inay og tahay. Haddaa bastoolad haysato, qof loo meel ku waardiyeysay aaka ka badan sebanaan la ogoleen, beekay amaan la ogoleen, dhashiikey seban iska daa, hoobiye iska daa, biitaam iska daa. Runtii Waa ayaan darro, waa wax lagu talagalay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida looga hor yimaado oo aad arkayseen oo beebaha lagu gubayay. Waa hub lagu talagalay dawladuhu inay ku dagaalamaan, inuu qof shacab haysto gurigiisa dhigto uu yidhi anaa le waqtigeedu waa soo dhammaatay. Gebagabadii waxaan u mahad celinayaa hay'adaha ammaanka ayaan u mahad celinayaa shaqada adag ee runtu ay qabteen, ee dhiiggooda iyo dhacaankooda u hureen, wakti iyo naf iyo juhdiba ay ku bixiyeen, waa uga mahad celinaynaa. Gebagabadii saraakiil iyo askar iyo in allaale intay arrintan kula ku lagu yeelatana baarisaa ku socota, si gooniyaha loo xakamayn doonaa. Saraakiisha waxaan leenahay fursadaad haysataan, talisyadiinni taga, idinka isu soo dhiiba intaan laydin soo qaban, laydinkaga maharaayo dembigii dhacay. Idinku saraakiilaa tihiin, waa laydin soo tababaray, waa laydin qarameeyey, mushaaraa qaadateen. Inaad qaranka iyo dowladnimada iyo dadka inta soo raactaan qaswadayaal aad raacdaan, in yaroo fara ku tirisa saraakiishu dhan maahane, in yaroo fara ku tirisa waaye. Iyagana waxaan leenahay fursadaad haysateen waa inaad timaadaan. Howlgalku waa sii socon doonaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyaradii baaqi labada saac ka soo tarjuntay, ka soo jawaabtay ee markaan niri soo dhiiba, dhalinyaro badan baa soo dhiibtay, qoryahooda keentay, ayagana waa uga mahad celinaa. Kuwa kalena waxaan leenahay marka laydin yimaado lafihiina ku dhimanine, hubkaan dadkii soo qaatay ee soo gata waa ka tageene, hubkana iska soo dhiiba, isla soo dhiiba. Dowladdiinniyaa nahay, innagaa gacanta inku haynayna, amnigiinana waa la damaanad qaadaa. Haddii aan la maxkamadaynayo dembiga dhac, waxaa loo maxkamadaynayaa dadkii soo abaabulay ee qarashka iyo wakhtiga juhdiga baxshay ayaa loo maxkamadeynaa, ee wiilashiina yarkaa la in maxkamadaynaye. Qoryahana soo dhiiba, imaadana. Mar allaale mar kalena waxaan ka digaa, waa fursaddii ugu dambaysay, qofkii mar kale lagu arko inuu la fal yeesho, inuu la falgalo arrimahan, arrimaha la midka ee qarandumisnimada ee maaragtay qaswadnimadana, waa lala xisaabtami doonaa, maxkamadaana la geyn doonaa.
Tali Macali Mahdi.
Gebagabadii waxa waaye aad iyo aad ayay u mahadsan tahay inteeda samaanta tabisay iyo inteeda xumaanta tabisaba. Waa ayaan darre inaad hadda markaad tagtaan hubkaan aa qudaar ka dhigtaan. Waa mahadsantihiin, guulaysta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maamulka degmada oo ay igala joogaan guddoomiyaasha, gudoomiye Cabdiqaadir iyo gudoomiye Cabdi Sidow. Marka hore dhammaan waxaan rabaa inaan salaamo daawadayaasha TV-ga gobolka Banaadir. Salaan kadib, caawa annaga oo fulinayna amarka madaxda qaranka, annaga oo fulinayna amarka madaxda gobolka Banaadir, ugu horreeya guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, annaga oo wakiil ka ah heegankii caawana leh guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo maamulkiisaba, waxaan kormeer ku sameynay qaybaha kala duwan ee degmada Howlwadaag, gaar ahaan waaxaha Xamgurey, Sayidka iyo Saqaawudiin. Waxaan bulshada wacyigelinaynay oo u sheegaynay afar shay. Mid waxaa waaye inay xaqiijiyaan iska warqabkooda guud. Sidoo kale waxaan iyagana ku wacyigelinaynay oo aan kala hadlaynay inay isku xirraadaan deris ahaan, amni ahaan, duruuftoodana iska warqabaan. Intaa kadib waxaan ku oga xog ahaan u siinaynay in la gaaray bishii Juun oo ay ka mid tahay toddobaadka xorriyadda soo socota bishii Luuliyo. Waxaan ogeysiinaynay dadku inay guryahooda hagaajiyaan, inay nadaafadda ka shaqeeyaan, inay amniga ilaaliyaan, inay xasuustaan dhiiggii dhallinyaradii Soomaaliyeed ay u beereen oo ay maxaa tirahdaa sidii xorriyad loo gaari lahaayeen ay maxaa wakhtiyo ka hor yacni xaaladdii lasoo mara dalku soo maray xasuusinaynay, innagoo markaa faraynay in dadku ay guryahoodana quruxsadaan, hortooda xaaqaan, astaantii qaranka ee calanka cid walba hortooda ku dhejiso. Inta badanna bulshadu ayagaaba u diyaarsanaay oo naga sii ogaa, update garaysnay, waa un xog ahaan ayaan usii siinay. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Howlwadaag dadka jooga, ganacsatada iyo deegaankaba aan dhahno: waxaa la joogaa Juun, waa maalmo qaaliha ku jira, maalmaha dalka qaali ku ah ku jira. Fadlan muwaadin, hortaada hagaaji kow, labo, hagaaji gurigaaga sida aad u hagaajin lahayd wejigaaga, adiga oo markaa xusaaya, qalbigana ku haaya xorriyadda maanta aan ku nooloonayno iyo nabadda aan haysanno raggii dhallinyaradii dhiiggooda u huray. Waxaan leenahay sidoo kale qof walba shicaarka waddan walba wuxuu leeyahay calan u gooniya. Innaga calankeenna ayaa maxaa tidhaahdaa xilligii la saaray kan sarreeyo manusqaamow aan siduu yahay eega ka nasiib kaana saar, xilligay bixaysay 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo oo ahayd maalmihii midowga waqooyi iyo koonfur ayaan dadka xasuusinayna. Iyaga wayna la qaateen, way mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa inaan u digno dadka faras magaalaha laamiyada jooga, inaan dhahno calanka ku xira, nadaafad nagala shaqeeya, wax alla waxaan wixii dayacan nagala qabta. Insha Allah waxaan u digaynaa dadka soo daadiya biyaha, Dadka qashinka bannaanka dhiga in aan laga yeeli doonin. Ciidamada amniga, gaar ahaan ilaalada deegaanka iyo maamulka degmada waaxaha, waxay u idman yihiin inay tillaab ka qaadaan cid walba oo qashin si bareera horteeda u soo dhigta. Duruuf way iman kartaa, waa lagala shaqayn doonaa, gawaariyaa loo soo diri doonaa, shirkadaa ku shaqa laho ka shaqaysa, iyagaa ka shaqayn doonaan insha Allahu tacaala. Idina sidaasaad ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad amniga caawa aan xilligan haysanno oo kusii dhowdaa 5 saac habeennimo oo aan u taagannahay inaan u shaqayno bulshadii, inaan habeen walba saan heegana u ahaan doonno. Qof ka mida maamulka heegana ha la soo xiriiraan habeen walba degmada Howlwadaag, qof unbaa heegan ka ah. Caawa hadda anaga heegan ka ah, habeen dambe qof kale heegan ka ah. Mar walbana waxa qof walba oo heegana u taagan yahay cabashada bulshada degmada Howlwadaag inuu xalliyo. Waa.